Haddii aad arki jirteen gaadiidka markaasi cusub ee 20kii sane ee ugu dambeeyey soo baxay, iminka waxaan idiin hayaa sheeko markaasi ka hadlaysa gaariga ugu daada weyn ee yaala Jamhuuriyadda Somaliland. Sheekada gaarigani ayaanu markaasi isla eegaynaa, cidda iska leh iyo shirkadda gaarigan soo saarta iyo nooca gaarigan uu yahay ee soo raaca. Cabdulaahi Maxamed Cilmi Obokor waa shakhsiga hayse gaariga ugu daada weyn dhammaan gaadiidka yaalla dalka. Waxa aan toddobaadkan ku booqday magaalada Gabiley oo ah halka Cabdulaahi uu degan yahay. Sheekada xiisaha leh ee Cabdulaahi ku hareeraysan ayaa ah inuu sito gaari ay taarikadiisu ka bilaabayso 01.
Gaadhigu waxa weya waa Toyota karaasida la yidhaha DX. Marka anu waxaan watay imika ilaa 91kii ilaa imika. Marka waxa weeyaan dee Abu Dhabi buu ka yimid. Marka Abu Dhabi modelkiisuna waxa weeyaan 82kii yuu soo baxay. Markaan meel sidaa u dhigo, dadkoo dhan way ku soo ururi jireen. Waxaan u iman jiray dad isku sawiraya. Qaar way weydiin jireen, waxay igu ohan jireen ma isku sawirnaa? Qaarna iyagoo hawshooda wato oo isku sawiraya un baan u iman jiro. Dee ma saasay iyay ahaan jireen.
Madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyo madaxweynihii afraad ee dalka, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa ka mid ah dadkii wax ka raacay gaarigani.
Dadku in badan baan raacday, dad badan. Iminkaan nin halkan baanduulahan jiro, Haybe Cumar Magan laydhaa, halkanaan ka qaadi jiro, mar walba Hargeysaan geyn jiray, oo wasiirna wasiirka beerahana mar noqday. Eenay waxa markii Cigaal la doortay, Allah u naxariistay, waanu soo dhoweyno, waxaanu nimid buurta kala jeexan. Markii dambe madaxweyne Silaanyo waxaanu tagnay markuu ahaa uu xusbiga aan weli furin, aroos waan ku qaado, aroos baanu wada tagnay.
Cabdulaahi waxa uu sheegay in gaarigan inta isaga markaasi aan u imaan in magaalada Dubay uu ku wadan jiray walaalkii.
Dibadda weyn waxaa ku wadan jiray nimaanu walaalanahay oo Abu Dhabi degan oo aniga iga weyn, oo markii dhulku bannaanaaday aniga isoo siiyey. Dabadeedna anu markaa halkaasaan ka imid oo halkan baan imid Somalilandta. Dabadeed waxa weya gaarigan 91kii uu dalka soo galay, 91kii ilaa imika uu joogo. Hargeysa imika markaan tago, inta isaga taqaan iyo inta aniga ay taqaana, inta isaga taqaan baa ka badan isaga. Ha, waxaa markaa waa lay weydiiye, waxa laygu dhahaa gaarigii halkuu maray, gaarigii casaalka digtaa leedahay.